Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeennii darsigii aanu ka wadnay ee ku saabsanaa Adab almufrad lilimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Cashirkeenna caawa waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 60aad buu ka bilaabmaya. Waxaanu ku jiray birulwaalideynka iyo howlahaas aan ka soo baxnay. Marka wuxuu ka hadlahayay jiiraanka iyo qaraabada iyo caruurta, gabdhaha weliba khaasatan aad dhashay iyo gabdhaha walaalaha tihiin, biilkooda iyo mas-uuliyaddoodu inay ajir badan leeyihiin. Marka imaamku wuxuu yidhi, Imaam Albukhaari: baabu fadli man, ruux fadligii, caala masruufay, ibnatahu gabadhiisii, almarduudata lagu soo celiyo, gabadhiisii lagu soo furay oo loo keenay, ninka biila iyo ajirka ay leedahay. Xadiidka 60aad, can Almiqdaam ibnu Macdi Karib radia allahu tacaala canhu annahu samica rasuul Allahi buu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: maa adcamta, waxaad siisay ood quudisay, nafsaka naftaada, naf ahaan waxaad intaad soo shaqaysatay aad quudati, fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Wamaa adcamta, waxaad quudisay, waladaka waladkaadana, fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Wamaa adcamta, waxaad quudisay, zawjaka zawjadaada waxaad siisayna, fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Wamaa adcamta, waxaad quudisay, khaadimaka shaqaalahaadana, fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Imaam Albukhaari baa xadiidkaa soo saaray kitaabkiisa Adab Almufrad. Imaamku ama muxaqiquna wax kale oo kitaab oo kale u sheegay male, waana xadiid saxiixa weeyaan oo silsila saxiixana sheekhu uu ku saxiixinaya. Mulakhaska xadiidku macnaheedu waxaa weeyaan qofka masruufka uu bixinayo iyo nafaqada bishardi waa inay kasabku xalaal yahay. Shay xalaal aan ahayn oo xaaraama haddee sadaqa iyo midna kuu noqon maayo. Marka kow waxaa ka mid a naftaada wixii aad siisay ood baryada iyo bini aadam inay gacan u horreysa aad kaga ilaalisay, waa sadaqay ku tahay, waa markaad niyada hagaajisi wey. Carruurtaada waxaad siisina sadaqay ku tahay oo niyada aad u niyootay. Zawjadaada waxaad siisayna sadaqay ku tahay, waa intuba waa waajib weeyaan nafaqadooda. Addoonkaada ama shaqaalahaada waxaad siisayna sadaquu kuu yahay. Taas waxay ku tusinaysaa waa waxyaabahan masruufka ee qofka ku waajibay naftiisa, carruurtiisa, zawjadiisa iyo khaadimkiisa ama shaqaalihiisa. Intuba waxaa weeye nafaqadooda iyo biilkooda waajib buu ku yahay, waajib buu kugu yahay. Lama ogolo inaad wax kale ka hormariso, ayagaa ugu horreeya. Taa waanu garanay. Markaa baabkan iyo xadiidka xaggee iska mudaabaqayneen? Markaa halkan hadda gabadh la soo celiyey miyaa meesha lagu sheegay? Ma ku jirtaa halkan? Yani baabu fadli man caala ibnatahu lmarduudata, gabadhiisii lagu soo furay oo lagu soo celiyey ninkii biila ajirkay leedahay, kuma jirto xadiidkan. Qaybtan saxda kuma jirta, qayb kale oo xadiidka jusiyadiisa oo daciif ama xadiid kale oo daciif ah oo baabka ahaa, maaragtay, xadiidkan maahayne baabka ku soo arooray qaybta daciifka ku jirta ayuu markaa ku jiray ciwaankaas. Xadiidkaana Suraaqat ibnu maarata ibnu Malik ibnu Jucshum ayaa warinaya. Xadiidkan waa xadiid daciifa. Wuxuu ahaa: alaa adulluka, maaragtay, acdama, maarata, ma ku tusiyaa, Suraaqa, ma ku tusiyaa, calaa acdami sadaqa, sadaqa midda ugu weyn, aw min acdami sadaqati, sadaqad kuwa uga weyn ka mida? Qaala balaa buu yihi. Qaala wuxuu yidhi: ibnatuka marduudatan ilayka laysa lahaa kaasibun hayruka. War sadaqooyinka midda ugu qiimo badan ma ku tusiyaa, ama midda ugu qiimo badan ama kuwa ugu qiimo badan qayb ka mida? Haa buu yidhi. Ibnatuka gabadhaada weeyaan, marduudatan xaalayta mid la celiyey, ilayka laguu soo celiyey, laysa lahaa kaasibun hayruhu hayruka, kaasib aana adiga aana ahaynna uusa jirin oo cid kaloo u xamaalaysana ayna jirin. Qaybtaa waa daciif weeye. Marka ibnataka marka marduudatan, marka qaybtaa weeyaan qaybtu baabka u baabaystay. Kuwan kale xadiidtana markaa way soo hoosgelayeen, oo maadaama uu yidhi waladkaada waxaad siisana sadaqayt, idan gabadhii lagugu soo celiyena hadde waa waladka, carruurtaadii bay ka mid tahay. Min xaytu alcumuumka way soo geli, laakiin lafdigan qaybtaa daciifka ayuu ku jiraa, qaybtaa daciifka ku jiraa. Marka waad ka fiirinaysaan meeshiina kitaabkaad haysataan. Baabka kale kusoo xiga imaamku wuxuu yidhi: baabu alwaladu makhbalatun wa majbanatun.
Makhbala masder miimia weeye. Makhbalatun makaanu bukhli weeye, wa majbanatun makaanu fulaynimo weeyaan. Bimacnaa waladku waa asbaabaha ku xumbaara waalidku inuu dagaal iyo meel la rabay inuu dagaalamo oo jihaad galo uu ka baqo ousa aadin asagoo carruurta u cabsanayo. Waa sababaha ku xumbaari kara inuu fulay noqdo ama bakhayl noqdo, oo wuxuu bixin lahaa inuu reebo awlaadda ayaa asagoo awlaadda laga yaaba sabab inuu u noqdaan dagaalkii iyo jihaadku u kici lahaa, awlaadda sababkooda inuu oga hadhaa dhici karto. Alwaladu makhbalatun wa majbana, masder miimiya oo weliba darfi weeyaan. Marka makhbal bimacnaa waxaa weeyaan waa sabab maaragtay yaxmilu weeyaan, waladku wuxuu ku xumbaari abaweyhi cala albukhli waaljubni wey, bakhaylnimo iyo fulaynimo ku xumbaaraya. Oo markii masaajidka la yimaado ama wax la uruurinayo oo waryaa wax bixin la yidhaahdo, naftaadu waxaa dhici karta inay in badan aad ku dagaalantid, war ma bixisaa, iyo haddaad bixisa carruurta biilkooda xaggeed u dooni, war carruurtii baa biil kaa sugi, haddaa intii aad ogeyd aad iska bixisay meesha kuu taalle, carruurta xaggeed biil ooga raadin. Idan bukhli bay sabab kugu noqonayaan. Jihaad iyadoo loo baxayo baa laga yaabaa inaad kaadhi ama maraamarsinya aad raadis, adagoo carruurta u baqay oo haddaad jihaad ku kacdi ood ku soo shahiidi, carruurtaadu soo agoon maqan maayaan. Idan awlaadu waa kuwa maarata waalidkood ku xumbaara bakhaylnimo, inuu bakhayl noqdo oo wixii hor istaago ama uu fulay noqdo. Xadiidka 61aad, can Caaishata radiallah, waana arrin dhab oo jirta weeye. Can Caaishata, qofku markuusan reer iyo carruur lahayn wax bixintu way u sahlanta, laakiin carruur markuu leeyahay wax badan buu xeerinaya, wax badan buu xeerinaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala Abubakar baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, Abubakar Sidiiq weeye, yowman maalin baa wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartaye, maa cala alardi, ardada dusheeda ma ahaanin rajulun nin, rajulkaasoo axabu ilaya looga kalgacayl badan yahay min Cumar, ilaya ani xaggayga, min Cumar. Ilaahay baan ku dhaartay ee ardada dusheeda kuma sugnin ninaan Cumar ka jeclahay. Falamaa kharaja, markuu Abubakar baxay, rajaca, waa soo noqday oo waqtigii khilaafada haye. Fa qaala, wuxuu yidhi: kayfa xalaftu, maxaan ku dhaartay, ay bunayata, gabadhaydii, waxaan ku dhaartay muxuu ahaa? Faqultu lahu, waan u sheegay, saa saasaa tiri. Faqaala, wuxuu yidhi: acazu, meesha uu yidhi axabu, acazu mid ka casiizan ma jirto calaya dushayda, walwaladu waladkuna alwadu midoo qalbiga ku dheggan weeye. Alwad waxaa la yihahdaa alsaqu bilqalbi, macnaheeda jacaylka Cumar waladkaan ka sii jeclahay wey. Bimacnaa Cumar waan jeclahay, waa casiiz. Meesha jacaylka wuxuu ku bedelay acazu calay, qof iga casiizan oo agtayda kaga qaalisan ma jirto. Walwaladu, laakiin waladku yaa alwadu alsaqu oga dhowaan badan bilqalbi, qalbiga oga dheganaan badan. Lusuuq waxaa la yihahdaa waxa shayga wax lagu dhejiyaa la yihahdaa. Yacni waladka maxabada uu waalidka u haya qalbiguu kaga dhegan yahay wey. Idan cid ka hoosaysa oo halkaa maaragtay gaadhaysa ma jirto. Walwaladu alwadu alsaqu, waladka yaa oga dheganaan badan bilqalbi, xagga qalbiga. Macnaheed halka muxuu ku tusinayaa? Jacaylka. Xadiidkaana xasan, sanadkiisu waa xasan weeye, inay awlaadu ay maaragtay waalidku wax kasta carruurta uu ka hormarinaya uu ka jecel yahay. Abubakar markuu saa ku dhaartay dib buu u soo noqday, gabadhiisa Caysho ku yidhi: waxaan ku dhaartay muxuu ahaa? Saasaad ku dhaaratay bay tiri. Dib buu ugu noqday, wuxuu yidhi: acazu calaya, yacni macnaheedu wallaahi maa cala alardi rajulun acazu calaya, kaga casiizan maaragtay dushayda min Cumar wey. Walwaladu laakiin yaa alwadu oga dheganaan badan ama oga dhowaan badan ama oga maaragtay xidhiidh badan bilqalbi, xagga qalbiga wey. Idaa halkaana maaragtay waladku maaragtay waalidka meeshuu uu joogo iyo heerku u gaadhsan yahay bay ku tusinaysaa. Xadiidka 62, can ibni Abi Nucaym, can Abi Nucmin, ibnu Abi Nucmin qaala, wuxuu yidhi raximah llah tacala, waa nin taabici ah, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana shaahidan mid la joogaan ahaa ibna Cumara, Cabdullah bin Cumar baan la joogay buu yidhi, oo xaj iyo halkaasaanu joognay, Cabdullah bin Cumar baana la socday. Id sa'alahu, waxaa weydiiyey rajulu nin ayaa wuxuu weydiiyey can dami lbacuudati, kanaaca dhiiggeed buu weydiiyey. Kanaaca haddaa la dilo oo dhiig laga sii daayo xaqa igu waajibhaya muxuu yahay? Nin xaj jooga wey. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullah bin Cumar: miman anta, adu yaa taniyo, xaggeed ka timid? Faqaala, wuxuu yidhi: min ahli Ciraaq baan, Ciraaq iyo xaggaasaan ka imid. Faqaala, wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa haadaa, warbal ninkan fiiriya dadweynow, yas'alunii, wuxuu i weydiinayaa can dami lbacuudati, kanaaca dhiiggeed buu i weydiinayaa, waqad qataluu, ay dileen ibna nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wiilkiisa ay dileen, bimacnaa waa gabadhiisa wiilkay dhashay ee Xuseen ahaa.
Maxaan jeedaa Xasan ahaa, Xuseen ahaa. Samictu nabiya ayaan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu asagaa leh, humaa Xasan iyo Xusein reexaanaya, maaragtay udugaygi weeyaan, min addunyaa, adduunyada xaggeeda reexaantaydii weeye. Xadiidka Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, Adab almufradna wuu ku soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Yani xajka iyadoo la joogo oo ninkaa le Ibnu Abi Nucmin uu la socdo, Cabdullahi bin Cumar isla socdaan, ayaa nin reer Ciraaq oo xagga ka soo xajiyey u yimid. Su'aal buu weydiiyo, marka wuxuu yidhi: xajka qofka jooga soo lama dhihin uwaadha iyo hebelkaa iyo shimbir iyo waxa ayaan la dilin? Kanaaca ka warran buu ninka kanaaca dila, intay kanaaca qaniinta ku dhufta gacanta oo maaragtay dila, Cabdullahi bin Cumar oo ka warran. Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu yidhi: war xaggeed ka timid buu yidhi. Markaasuu yidhi: Ciraaq. Bal fiiriyu ninkaas kaneecuu i weydiinayaa buu yidhi, nabiga wiilkiisiina gabadhiisa wiilkay dhashana way dileen. Yani maarata Xuseen buu ka wadaa, way dileen buu, asna kaneecuu i weydiinayaa buu. Markaasuu yidhi nabigaan ka maqlay isagoo leh: humaa rayxaanaya min addunya. Rayxaan waxaa loogu shabahay labada wiil ee nabigu awuwa u ahaa, Xasan iyo Xuseen oo Faatima ay dhashay oo ilma Cali bin Abi Taalib ahaa. Rayxaanta waxyaabaha carfa wey. Awlaaddu waa la dhunkadaayo, waa la carfiyaa oo waa maaragtay waa la shumiyaa, waana la dhunkadaa. Sida reexaantii oo kale wey, waa la udgoonsadaa waana la dhunkadaa. Idan halkaasaa lagaga shabahaya udugii iyo caraftii adduunka weeye. Yani awlaaddu, xadiid kale nabi wuxuu ku yidhi waa qalbiga waalidka midhihiisi wey, thamaratu faadi lwaalid wey. Yani aabbaha qalbigiisa ama hooyada waalidka qalbigiisa midhihiisa waa carruurta wey. Walidaalika saas waa markaa markuu cunug uu la qibdoodo geeriyoodo baa Ilaahay wuxuu malagga ku dhihi: ma addoonkaygii qalbigiisii midhihiisii baad soo qaadeen buu dhihi. Marka nabigana wuxuu yidhi reexaanaya wey, maaragtay waa udugaygii adduunka weeye. Marka heerka ninka wiilkii gaadhsiisanaa ayaa disheen buui. Markaasaad ileedahay hadda kanaaca aan dilay ka warran baad ileedahay buui, oo maaragtay aad baad u kale maaragtay oola yaabay Cabdullahi bin Cumar. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa ayaan awlaaddu waalidka meeshay u joogaan. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa carruurtaada carruurtay dhaleen carruurtaadii weeye. Maaragtay ibna, waqad qataluu ibna nabiy baa nabiga wiilkiisa ay dileen. Bimacnaa carruurta adu aad dhashay kuway sii dhaleen aad awow u tahay, ama xag gabdhaha ka yimaadeen ama xag wiilal ha ka yimaadeen, waa carruurtaadii weeye, carruurtaadii weeyaan. Marka saa darteed baa marka loogu tiirinayaa. Xadiidkana waa xadiis saxiix Bukhaari iyo keyrkii way soo saareen. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi: baabu xamli sabiyi cala alcaatiqi, cunuga oo garbaha lagu qaado. Caatiq waa garabka wey. Cunuga intaad xumbaartay garabka saa u saaratid, ama sidan intaad dusha iskaga saar lugihiisa saa usoo lelmaysa, aduu garbaha garabka cunuga lagu qaado, nooc raxmaday ku tusinaysaa. Xadiidka 63, can Albara bin Caazib radi Allahu canhuma qaal: ra'aytu nabiya ayaan arkay sala Allahu calayh wasalam walxasanuna salawaatullaahi caleyh. Halkaa waa lafdi alfaada shiicada ay ku darta wey, yacni inay Xasan iyo Xuseen iyo Cali bin Abi Taalib iyo salawaatullaahi calayhi la yidhahdo ama calayhim la dhaho sax maaho. Saxaabaday ka mid yihiin, radia allaahu canhu baa la dhihi ama canhum baa la dhihi. Marka laakiin in lagu salliyo waa min alfaadi shiica marka weeyaan oo u qariyeen. Marka ra'aytu nabiya ayaan arkay sala Allahu calayh wasalam iyo walxasanuna radia allaahu canhu calaa caatiqihi, garabkiisa uu saaran yahay. Wa huwa yaquulu, nabigana uu leeyahay: allaahumma Allahayow, innii anugu uxibuhu, waan jeclahaye, fa axibahu, Allow jeclow. Ilaahu anugu waan jeclahay wiilkan, adiguna jeclow uu leeyahay. Marka xadiidkana Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray iyo Xaakim iyo Muslim intuba way soo saareen, waana xadiidka Adab almufradna uu ku saaray, waana xadiidka saxiixa. Yani Xasan buu nabigu ku soo qaaday tunka, ku soo qaaday garabka. Markaasuu haddana u ducaynaya uu leeyahay: Ilaahu waan jeclahay anugu iyo adiguna jeclow Allow. Riwaayad kalea wuxuu ahaa: qofkii jeclaadana Allow jeclow, qofkii jeclaada Xasan iyo Xuseen Allow adigana jeclow. Marka xadiidkaas wuxuu tusinayaa awlaadda naxariista uu waalidka la rabo inuu u muujiyo. Nabiga garabka intuu ku qaaday oo saa garabka ugu soo xumbaaray buu haddana u duceeyey. Marka in carruurta loo duceeyo, saa loo xumbaaro iyo wixii lamidka ahba wuu ku tusinayaa xadiidka. Baabka kale ku soo xiga imaamku wuxuu yidhi: baabu alwaladu quratulcayn. Waladku waa ilqabowsi weeye. Quratulcayn waxaa la yidhahdaa awlaadaada oo cibaadaysanhaya inaad aragti weeye. Awlaadaada oo sulaxa ah oo diintii akhrinhaya oo kula cibaadaysanhaya inaad ishaadu ay ku dhacaan baa quratu cayn la yidhahdaa, ilqabowsigeed, ishu inay ku raaxaysato. Yani wax mandarka oo isha soo jiita markaad aragti, Yani indhuhu waxa weeyaan kama soo libiqsanhayaan dhul green oo madhar iyo muuqaal fiican markaad aragti, indhuhu aad bay u fiirinhayaan, way ku raaxaysanhayaan. Meel ayna indhuhu rabin haddaad fiirisana ishu ku istaagi maysa, markaa way ka soo carari. Marka carruurtu waa il qabowsi weeye, alwaladu quratu lcayn. Xadiidka 64, can Jubayr bin Nufayr raximah llahu tacaala qaala, wuxuu yihi: jalasnaa, waanu fadhiisannay, ila almiqdaad ibnu laswad baanu la fadhiisannay. Miqdaad ibnu Camrin baa la yihahdaa. Marka Ibnulaswad waxaa loo leeyahay ninkaasuu xilfi lala ahaa oo maaragtay dhiig iyo dhaqanba la bixin jiray oo uu sheegtay, marka saasaa marka loogu bixiyey. Yowman, maalin baan la fadhiyey. Fa mara bihi, waxaa soo maray, rajulu, nin baa soo maray, nin taabici ah soo maray. Miqdaad oo markaa fadhiya oon la fadhinaa nin taabici ah soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi, marka waa markii khilaafaadka maaragtay khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo adu meelaha dambe wey. Fa qaala, markaasaa ninkiibaa wuxuu yidhi: tuuba, wanaag iyo khayr baa u ahaaday, lihaatayni alcaynayni, labadan indhood, allatayni, labadaasoo ra'ataa, arkeen, rasuulallahi sala allahu calayh wasalam. Labadaa indhoodee Miqdaad ku yaalla khayr iyo wanaag badan baa u ahaaday. Waa laba indhoodoo Nebi Maxamed arkeen buu, Nebi Maxamed bay arkeen. Macnaheedu annagu maana arag wey, waxayna annagu arag bu asagu arka wey. Wallaahi baan ku dhaartay buu ninkiiba hadalka sii wata, lawadidnaa, waxaanu jeclaan lahayn, anna annagu ra'aynaa, inaannu aragno, maa ra'ayta, waxaad aragtay oo nabiga, oo washahidnaa, aan ka qayb galla, maa shahidta, waxaad ka qayb gashay, duulaamadii uu nabigu raacayay iyo dagaaladii iyo mawaaqiftii aad nabiga la joogaysay, inaan annaguna la joognaan aad u jeclaan lahayn. Fastuqdiba, waa laga cadhaysiiyey. Maaragtay Miqdaad ibnu Aswad waa ka cadhooday arrintii, warka ninka uu ku hadlay oo leeyahay waxaan jeclaan lahay waxaad aragtay inaan aragno, waxaad ka qayb gashay inaan ka qayb gallo. Wuu ku maaragtay waa laga xanaajiyey arrintii. Fajacaltu, waxaan guda galay buu yidhi, waxaa dhihi Jubayr bin Nufayr baa dhihi, fajacaltu, waxaan guda galay, acjabu, inaan la yaabo, war muxuu saxaabigan muxuu la xanaaqi baan idhi, ninka wuuba ammaanaye. Maa qaala ninkan Muusa dhihin ilaa khayran, khayr mooyaane wax kaloo ninkan uu ku hadlayba ma jirte, muxuu saxaabigu u xanaaqi? Fiqiga saxaabada iyo salafkeenna bal u fiirsa meeshuu gaadhsiisan yahay, xaggee uu ka xanaaqay. Uma aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, wuu ku soo jeedsaday. Miqdaad baa ninkii ku soo jeedsaday oo faqaala, wuxuu yidhi: maa yaxmilu rajula, ninka maxaa ku xumbaari buu yidhi, calaa an yatamanaa, inuu tamaniyo, maxdaran, makaanu xuduur iyo goob la xaadiro, ghayabahu llaahu canhu, ilaahay uu ka maqnaysiiyey, goob ilaahay xuduurkeeda uu ilaahay ka maqnaysiiyey oon la geyninba, muxuu u tamanin buu yidhi inuu goobtaa joogo oo laa yadri, uusa ogeyn, low shahidahu, hadduu ka qaybgeli lahaa, kayfa yakuunu fiihi, wuxuu noqon lahaa uusa war ahayn. Nabi Maxamed inaan arka muxuu u tamanin inuu rag baa intay arkeen gaaloobeen buu yidhi oona rumaynin. Meelaad mari lahayd ma war baad u haysa? Rag baa macaarikii duulaamada intay ka qayb galeen carareen buu yidhi. Marka waxaad noqon lahayd adoona war ahayn inaad tamanida ma uu yidhi, laa yadri, uusa ogeyn, low shahidahu, hadduu ka qayb galo, kayfa yakuunu fiihi, wuxuu ahaan lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, hadduu u sharxayaa, laqad xadara, waxaa xaadiray oo arkay, rasuulallahi sala allahu caleyh wasalam aqwaamun, qowm iyo ummadaa nabiga arkeen, wamaca dalika akabahum allahu, ilaahay oo ugu riday, calaa manaakhirihim, sankooda, fii jahannama, jahannamo loogu tuuray buu. Rag baa iyo ummadaa intay nabiga arkeen baa haddana naar ay galeen buu, oo sansan loogu riday. Manqarka waxaa la yihahdaa labadan dul ee duleelaa la yihahdaa. Min manaakhirihim, sansankoodaa loogu riday, fii jahannama. Lam yujiibuuhu, mayna ajiibin nabiga, walam yusadiquuhu, mayna rumaynin. Awalaa taxmaduuna, war miyayna ku mahadinayna, Allaha, ilaahay, caza wajal, id akhrajakum, uu idin soo saaray oo calooshooyadiinu idinka soo saaray, laa tacrifuuna, idinkoona garanin, ilaa rabbakum, Rabbigiin mooyaane wax kale ina garan, idinkoo muslimiin aad dhalateen, miyayna ilahay ku xamdinayn oo fatusadiquuna, aad rumaynaysaan, bimaa jaa bihi nabiyukum, nabigiina uu la yimid calayhi salaatu wassalaam? War maad ilaahay ku mahadisaan, ilaahayga idin soo saaray oo idin dhaliyey ayadoo islaamku faafay oo waalidkiin uu muslim yahay, oo markaad dhalateen idinkoo Rabbigiin ictiraafsan oo diinta Nebi Maxamed maaragtay aqoonsan, rumaysan aad ku dhalateen, ilaahaygaa ku mahadiya. Oo waxyaaba mawaaqif waxaad noqon lahaydeen ina war weyna tamaniina. Qad kufiitum, waa laydinka kaafiyey buu yidhi, albalaa'a, balaayadii iyo masaa'ibtii, bikayrikum, kayrkiin baa laydinkaga kaafiyey. Masaa'ibtii iyo kufrigii iyo munaafiqnimadkii dad kalaa ilahay idinkaga kaafiyey oo goobtaaba idinku mina joogin buu, dad baa ku fadeexoobay buu yidhi. Marka hawshaa maxaad u raadsanaysaan? Wallahi baan ku dhaartae, laqad bucitha, waa la soo saaray, annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa ashaddi xaalin, xaaltan ugu daranoo bucitha la soo saaray calayha korkeeda nabiyun qad, Xaalad nabi loo soo saaray, xaaladda ugu xumeyd wuxuu lagu sugan yahay yaa Nabi Maxamed la soo saaray buui. Fii fatratin zaman iyo maarata iyo wajaahiliyat, fii fatratin go'anaan wey oo wakhti bictha iyo rasuul iyo usan jirin, iyo wajaahiliyatin jaahiliye badan iyo maarata inqitaac diinta lagaga jiru yidhi. Maa yarawna mayna arki jirin nimanka Qurayshta ahaa ana diinan diin afdala inay ka fadli badan tahay min cibaadati alawthaan, sanam caabuditaankii wax ka fadli badan inayna jirin bay u arkaayeen. Duruuftaasoo lagu jiray iyo xaaladdaasa Nabi Maxamed la soo saaray. Fa jaa'a nabiga waa yimid buu yidhi, yufariqu, markaa nabiga waa yimid, bifurqaanin buu la yimid tii kala saaraysay oo diinteenna magaceeda furqaan ka mida yaa la yidhaahdaa. Bifurqaanin buu la yimid oo faraqa wuu ku kala geeyey bihi furqaantii bayna alxaqi waalbaatili, xaqi iyo baatilkii wuu ku kala saaray. Wa faraqa bihi wuxuu ku kala saaray bayna alwaalidi iyo wa waladihi, waalidka iyo waladkiisa uu ku kala saarayoo midna wuxuu rumeeyey waladkii baa laga yaabaa wiilkii inuu rumeeyo nabiga, aabbihiina uu diido, ama aabbihuu rumeeyo wiilkii uu diido. Khaalid bin Waliid nabiga calayhi salaatu wasalaam buu raacay, aabbihii oo Waliid bin Muqiirana sagaal sifa mase sideed sifo yaa Suuratulqalam lagu sheegay, lagu dhaleeceeyey, waa kala tageen. Marka maaragtay Cabaas bin Cabdilmutalib iyo Xamza, maaragtay Abulahab ayay walaalo ahaayeen, way ku kala tageen. Wahaakadaa marka wiil iyo waalidkii bay yaa lagu kala saaray buu yidhi. Xataa in kaana arajulu, xataa in hushaani kaana wuxuu arrajulu nin la yaraa mid arka waalidahu waalidkiisi buu arki, wa waladahu caruurtii, aw waladahu carruurtiisi buu arki, aw akhaahu walaalkii buu arki, kaafiran ayagoo gaala. Isagu wuu islaamhayaa, nin baa maaragtay islaami, markaasuu waalidkii ama awlaaduu dhalay ama walaalkii oo gaala ayuu arkahayaa. Waqad fataxa Allaahu, alla uu furay, qufla qalbihi, qalbigiisa qufulkiisina biliimaani iimaan lagu furay. Qalbigiisii xidhnaana Ilaahay baa furayoo iimaan geliya, asaga wuu islaamay, laakiin eheladiisii oo dhan baa gaala ah. Wa yaclamu waxaa kaloo ogyahay annahu asagu in halaka hadduu halaagsamo ehelkiisa dakhala naara, naar inuu geli. Falaa taqiru marka ma qabowsanaysa caynuhu ishiisi, markaa waladkiisii iyo waalidkii iyo walaaladii oo gaalnimo intay ku dhintaan uu ogyahay inay naar galahayaan, ishiisu ma qabowsanayso, ishiisu markaa ma qabo, waa abaarsanaysaa. Wa huwa asaguna yaclamu wuxuu og yahay anna xabiibahu saaxiibkii fi naari, naar maarata uu ku jiro. Marka ishiisa ma qabowsanaysa isagoo og saaxiibkii inuu naar ku jiro. Wa annahaa iyadu lilatii, marka arrintanna lilatii tii bay u ahaatay qaala Allahu caza wajalla alla uu yidhi, oo ilqabowsigaa iyo wixii ku saabsan qaala Allahu alla uu yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin. Waa marka nimankii laga hadlay cibaaduraxmaan. Waaladiina kuwii weeyaan yaquuluuna dhahayay rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow hab hibee lanaa annaga min aswaajina haweenkayaga iyo wa duriyaatina carruurtayada qurata acyunin, il kuwa ay ku qabowsato, il qabowsigeed Allow nooga hiba, bimacnaa kuwa indhahu ku qabowsadaan oo muslimiina oo Ilaahay u hoggaansan oo daacadiisii iyo cibaadadiisii gudanaya. Idan ehelkaadii oo la ciqaabo waa isha abaarteeda wey, ehelkaadii oo bilcaks cibaadaysanayana il qabowsigeed weeye. Idan alwaladu quratulcayn wuxuu noqonayaa in kaana saalixan, qof fiican hadduu noqdo oo cibaadadii waxa uu ku toosan yahay. Xadiidkanna markaa ama atharkan waa saxiix weeyaan. Kitaabka Adab Almufrad bas ayuu muxaqiquna ku sheegay, Sheekh Albani silsila saxiixana wuu ku saxiixinayaa. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa qofku inuu tamaniyo ma aho fitan iyo dhibaatooyin badan oo Ilaahay uusan geyninba oo Ilaahay maaragtay soo dhaafiyey ama wakhtigeediiba uusan joogin inuu tamaniyo yidhaahdo wakhti hebel dhici jiray, wakhti ama dhibkaa dhibkaa dhacay haddaan joogi lahaa wacdaraan dhigi lahaa ama kan baan noqon lahaa. Marka saxaabigu waa ku xanaaq, wuxuu yidhi: wax Ilaahay idinka maqnaysiiyey oy rag ku fashilmeen maxaad u tamaniyeysaan buuri. Marka inaad tamanidi ma aho, waa inaad tirahda alxamdu lilah Ilaahay iga maqnaysiiyey ee wakhtigaa i keeninba inaad tiraahdi baa lagaa rabaa. Jaahiliye ama maaragtay jahligii badnaa ee Soomaaliya Soomaalidu soo mareen iyo aqoon darridii diiniga ahayd, hadduuba Ilaahay idin geynin wakhtigaas oo idinkoo diintii faaftay aad dhalateen, alxamdulilah waa inaad tiraahdi. Wakhtiga maygaag iyo inay libaxsan ka taabtay iyo inaad dad ku orday iyo lisu bixin jiray, hadda adiga Cabdilatiif iyo Xadiid iyo magacaasaa lagu bixinayaa iyo Cabdulkhaaliq iyo lama jirin waagaas, maygaag iyo olol iyo calismooge iyo dad cuna iyo waxaasaa la dhihi jiray maarata, ina raamsada iyo ina micalibaax iyo waxaasaa dadka loo bixin jiray. Hadde marka ina macalibaax, ina micilibaax macnaheedu muxuu yahay? Micilibaax ma raxmad bay leedahay?
Ninka loo bixiyey ina maaragtay Micilibaax la yidhaahdo, marka waa khatar weeye. Olol ninka loo bixiyey baad u malay iyo wixii lamidka. Marka magacyaalkaasa lala bixi jira adi, laakiin hadda Cabdilatiif iyo Cabdilkhaaliq iyo maarata Cabdisamed iyo waxaasaa iyo magacyaasha saxaabadii Jaabir iyo Mucaad iyaa laidiin bixinaya, ma jirin waagaas magacyaalkaa. Waxay dhihi jireen marka qof dhallinyaroo oo tukanaya haddii arkaan waagii hore, war mamuusa mabuu qaangaadhine, fulaysanaa, salaada goortuu bilaabay ku leeyihin. War cunugu fulaysanaa bay leeyihin. Mabuu qaangaadhine, salaada ama ku bilaabi cabsi u bilaabi, maxay tahay? Yani salaada asagoo yar uu tukanayay la yaaban yihin. 40 iyo wixii ka dambeeya markii la gaadhay bal ha tukadaali marka tagaa cabsa, laakiin 20 jir tukanaya raje kama soo socotay ku leeyihin. Marka goormaa la ciqaabi jiray bay ku leeyihin oo salaadan la cabsanaya. Waa dhaqankii sida. Marka waxaas hadduu Ilaahay idin soo dhaafiyey, alxamdu lilaahi dhaha, alxamdu lilaahi dhaha. Waxa weeyaan waa runtii waa aad iyo aad waqti aad u adag baa lasoo maray. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yihi: baabu man ruux dacaa u duceeyey lisaaxibihi, saaxiibkiisa muxuu ugu duceeyey? An akthir maalahu, Ilaahay inuu maalkiisa badiyo, wa waladahu, carruurtiisa u badiyo. Saaxiibkaabaad waxaad ugu ducaynaysaa ama awlaadaada ama saaxiibkaa inuu Ilaahay xoolihiisa u badiyo una barakeeyo, iyo awlaaddaba Ilaahay u badiyo u barakeeyo baad ugu ducaynaysaa. Xadiidka 65, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: dakhaltu, waxaan u galay buu yihi, cala nabiy sala Allahu calayh wasalam yowman maalin, wamaa huwa, nabiguna mu ahan ilaa maxaalku ma ahan ilaa ana, aniga iyo wa ummii, hooyaday oo Umu Sulayma, iyo wa Umu Xaraam khaalatii, habaryartay. Umu Xaraam bintu Milxaan waa Umu Sulaym walaasheed, waa Anas bin Maalik habaryartii wey, waa asaga iyo hooyadii iyo habaryartii. Id dakhala calaynaa, maaratay waxaa noo soo galay nabiga ayaa soo galay buu. Id waqti dakhala calaynaa waxaa soo galay, waxaa nabiga ayaa noo soo galay. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi, wuu soo booqdayo: alaa usallii bikum, war miyaanan idin tujinayn labadiinnan haweenka iyo Anasow, miyayna idin tujinayno, imaam aan idiin noqonaynin? Wadaaka arrinkaana wuxuu ahaa fii hayri waqti salaatin, fii hayri waqti salaatin, waqti aan salaad la joogin bay ahayd, oo salaad sunna iyo wax saasoo kale, salaatu daxiyo. Faqaala rajulun baa oo majliskii fadhiyabaa oo min alqawmi ka mid ah wuxuu yidhi, oo Anas markuu warramahaya ah: fa ayna jacala Anasan minhu? Su'aal buu halkaa weydiiyeyoo laba haweena iyo nin weeye, nabiga wuu tujiyey, xaggee Anas la istaajiyey? Ma haweenkii baa lala safay mase keligii baa meel la istaajiyey wey? Waa masale fiqiya wey. Marka meeshii buu ku weydiinaya: Anasow, xaggee lagu geeyey adigu marka dhinaceed istaagta wey? Fa ayna jacala Anasan, Anas xaggee nabigu yeelay minhu xaggiis? Faqaala wuxuu yidhi: jacalahu, wuxuu yeelay can yamiinihi, midigtiisuu istaajiyey. Uma sallaa binaa, waana tujiyey. Marka nabigu markuu istaagay, Anasna midigtiisuu istaagay, labada haweenka ana gadaal bay istaageen, gadaal bay istaageen. Uma dacaa lanaa, waa noo duceeyey, ahla albeyt, ahlulbeyt saanu ahayn aniga iyo habaryarta iyo hooyadii waa noo wada duceeyey. Bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu noogu duceeyey, min khayriya dunya waalaakhira, khayr adduuniya aakhiraba wuu noogu duceeyey. Faqaalat ummi, hooyadii baa waxay tiri: yaa rasuulallahiyow, khuwaydimuka, khaadim yarowgaadan kan yarkee kuu khaadimee Anasa, si khaas udcu llaaha lahu, Ilaahay u bari, si khaasaneed ugu ducee. Maxalushaahidkana waa halkan. Fadacaa lii, wuxuu igu duceeyey, bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu igu duceeyey. Kaana ahaa fii aakhiri maarata, kaana wuxuuna ahaa fii aakhiri ducaa'ihi, ducadiisii wixii ugu dambeeyey oo nabigu ku ducaynaya, an qaala, inuu yidhaahdo: allaahuma akthir maalahu wa waladahu wabaarik lahu buu. Allahuma, Allah yow, akthir badi, maalahu, Anas maalkiisa badi, iyo wawaladahu, awlaadiisa, iyo wabaarik lahu, una barake. Anas markaa carruurba ma lahaynba, xoolana maba lahaynoo marka wuu yaraa. Xadiidka marka waxaa soo saaray alimaamu Muslim maarata yaa soo saaray, waana maarata iyo Xaakimba way soo saareen, Adab almufradna wuu ku soo saaray alimaamu Albukhaari, waana xadiis saxiixa wey. Maxalu shaahidkana waa ducada nabigu u duceeyey Anas binu Maalik iyo reerka dhanba wuu u duceeyey, khaasatan Anas inuu Ilaahay xoolihiisa badiyo awlaaddiisa. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku soo arooray Anas binu Maalik inuu leeyahay: awlaadda aniga sulbigayga aan anu dhalay inta la xabaalay waxay gabadhtay ii sheegtay inay 100 dhaafeen, 100 inay dhaafeen inta la xabaalay anu aan dhalay, inta nool la haba sheeginba, arladii ka badan yihin. Marka aad bay u fara badan. Xoolihiisana tijaariga meeshuu ka gaadhay iyo xoolo badnida, beeraha markay dadku tabcadaan sanadka hal mar baa la goosan jiray, asaga beertii sanadka laba jeer baa la goyn jiray. 6 bilood markii joogto waa la goyn, haddana waa la abuuri beerihii dadku haddana la goosan, laba jeer baa sanadka la goyn jiray. Nin aad iyo aad markaa carruur badanna wuu dha, waana cimriyey oo cimrigiisa 93 ilaa 100 buu gaadhay bay dhahaan, ilaa 100 buu gaadhay. Marka halka fiqiga ku jiraa wuxuu yahay ninkaa weydiiyey ee yidhi maaragtay fa ayna jacala Anasan minhu, wuxuu ka halkaa ka weydiinayaa Wiilka maxramkiisa, bimacnaa wiilka hooyadii iyo gabadhuu dhalay iyo zawjadiisa ma la safan karaa? Salaadii baa la tukanhayaa, waa famil weeye. Wiiluu dhalay buu na tuji odayga, ama odaygii baaba tujinhayaba, aabbihii baa dadka familkii tujinhaya. Idan wiilashii iyo gabdhihii walaalaha iyo hooyadood saf ma wada geli karaan? Waa maya wey. Qof dumara iyo nin saf ma geli karaan, si kastoo maxram aad oogu tahay saf ma noqon karaan. Hooyada, zawjadaadi, gabdhahaad dhashay, gabdhahaad walaalaha tihiin, eedooyinka, ayayooyinka, waxaasoo dhan wax saf lala geli kara ma leh, lama ogol, waa mamnuuc wey. Ragguna saf bay geli, dumarkuna saf bay gelhayaan. Walidaalika Anas keligii buu rag ahaa markaa nabiga midigtiisu istaagay. Labadii dumarkaa midna hooyadii midna habaryartiina gadaal bay istaageen. Mid baa wuxuu maalin iisoo qoray, sheekh wuxuu yidhi, aniga xaaskayga habeenkii salaatuleyl isu kicinuu yidhi, ayadaana qur-aanka iga taqaano, marmar waxaan dhahaa adu salaada naga bixi baan dhahaa buu yidhi, adaa qur-aanka yaqaanee, marka arrintaa bal ka warran buu, anigu qur-aankayga waa yari, wax yar baan qur-aan ka aqaanaa buu, marka ayadaan dhihi buu yidhi qur-aanka naga bixi salaada marka salaatuleylkaan tukanayn. Marka iyadaaba imaamu, ayadina waxay leedahay istawo, soo istaag bay leedahay asagiina. Marka wax saxa ma qof dumara imaamna ma noqoto oo rag uma noqon karto. Dumarka way u noqon kartaa, laakiin rag uma noqon karto. Yacni wiilashay dhashay iyo ninkeeda iyo dadka imaam uma noqon karto. Safna ma wada geli karaan, dumar iyo rag saf ma geli karaan. Marka masalada fiqi weeyaan, aad u ogaada. Baabka ku soo xiga wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: baabun alwaalidaatu, hooyooyinku, raximaatun weeyaan, kuwa raxmad badan wey, raximaad wey, way ka raxmad badan yihiin aabbaha. Xadiidka 66, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu jaa wuxuu yidhi: jaa'at imra'atun, qof dumara waxay u timid, ilaa Caaishata radia Allahu canha, Caaishay u timid oo faacdata, bimacnaa waxbay weydiisatay iyo kaalmo. Faacdataa, way siisay, Caaishatu, Caaisha waxay siisay, halaatha tamaraatin, saddex timir bay siisay. Yacni waxaa halkaa la socda laba gabdhood oo yar yaray wadatay qofka dumarka, laba yar yar, hadalkan dambe aan ka fahmi doonaa. Halaatha tamaraatin, saddex timir bay siisay, saddex abo, maadaama laba gabdhood wadatay iyo ayada saddex weeyaan, saddex timir bay siisay, mid kastaba inay xabad ay qaataan. Faacdad, way siisay hooyadii, kulla sabiyin, sabi kasta oo lahaa u sugnaaday, tamratan, timir bay siisay. Wa amsakad, way haysatay, linafsiha, nafteeda waxay u reebatay, tamratan, hal xabbay u reebatay. Faakala sabiyaani. Marka halkan inkastoo caruur ma halkan ka muuqdo, marka waxba inay caruur gabdho yihiin ma caddo, laakiin riwaayaad kalea inay gabdho ahaayeen tusinaysa. Faakala, way cuneen, asabiyaani, labadii ciyaal, atamratayni, labadii timir ee la siiyey bay cuneen. Wa nadara, waxay fiiriyeen, ilaa ummihimaa, hooyadood bay fiiriyeen oo xabaddii la hadhay inay afka gashata rabtay. Facamadat, waxay u qasaday, ila tamrati, timirtii ay la soo hadhay bay u qasaday hooyadii. Fashaqathaa, way dilaacisay, way kala dilaacisay. Faacdad, way siisay, kulla sabiyin, cunug kasta, nisfa tamrin, nisfa tamratin, timir niskeed bay siisay. Caaisha ficilkii bay la yaabtay markaa, saddexda xabe ee timirta ahayd ee laba carruurtii kala siisay, midna nafteeda ay la soo hadhay, ciyaalka labadiiba intay cuneenba haddana indhaha kusoo taageen. Markay aragtay inay carruurta soo fiirinayaan, xabaddii hataa nafteeda way u qoyri weydayoo labay u kala dilaacisay, markaasay kala siisay. Caaisha ficilkaasa aad u soo jiiday iyo raxmadda noocaas. Fa jaaa nabiyu, nabigaa yimid, sala Allahu calayhi wasalam. Fa akhbaratu, way u sheegtay Caaishatu, Caaisha warkii u sheegtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: wamaa yucjibuka, maxaa ku cajib gelinaya Caaisha, min dalika, arrinkaas? Ama wamaa yucjibuka min dalika, arrinka miyaad la yaabantahay Caaisha? Laqad raximaha Allaahu, Ilaahay baa u naxariistay gabadhan ama hooyadan, Ilaahay baa u naxariistay, biraxmatihaa, naxariisteeda, sabiyeyha, labadeeda carruur ee u naxariisatay baa ayadna Ilaahay ugu naxariistay, yaa ayadna Ilaahay ugu naxariistay. Marka raxiimaad baabka Bukhaari u baabaystay almaartay uu leeyahay alwaalidaatu raxiimaatun. Marka nabigu wuxuu yidhi: laqad raximaha Allaahu, Ilaahay baa u naxariistay, biraxmatihaa, naxariisteeda, sabiyeyha, labadeedii sabi ay u naxariisatay. Xadiidkan marka waxaa soo saaray alimaam Alxaakim mustadrakiisa, mid macnihiisana Muslim baa soo saaray, Adabulmufradna Bukhaari baa ku soo saaray. Idan halkaa waxaynu tusinaya hooyooyinka raxmadooda. Timirtii saddexdii xaba ee saddexdiiba carruurtii bay siisay. Inay hooyadu ayna sahlanayn bay halkaa ku tusinaysaa, iyo raxmadda hooyadu ay leedahay ee aabbaha marka maarata naxariis. Sheekh Albani wuxuu leeyahay raximah Llahu tacaala, bal maarata Muslim keliya mehe, Bukhaarina wuu soo saaray, fii kitaabi zakaat buu ku soo saaray iyo kayrkiiba. Oo Fuaad Cabdulbaaqi baa wuxuu leeyahay Muslim baa macnihiisa soo saaray iyo Xaakim, intaasuu ku daayey.
Sheekh Albani baa ka daba tegay, qultu walbukhaariyu fi zakaati iyo wagayrihi buu ku soo saaray. Idan xadiidka Bukhaarina fii saxiixi buu ku soo saaray. Baabka ku soo xiga imaamku wuxuu yidhi baabu qublat maarata qublati sibyaan, ciyaalka dhunkashadooda, in carruurta la dhunkado ee maarata iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 67, can Caaishata radi Allahu canha qaalat: jaa caraabiyu, nin reer baadiyaa u yimid, ila nabiy sala Allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: Rasuul Allah, atuqabiluuna, ma waxaad dhunkanaysaan, sibyaanakum, ciyaalkiina miyaad dhunkataan? Fawallaahi baan ku marka nacam wey, waan dhunkanaa. Ninkii wuxuu yidhi: Fawallaahi baan ku dhaartaye, maa nuqabilhu, ma dhunkannu yidhi, annagu haddaan reebaadiyana ma dhunkanno. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Awa amliku, miyaan kuu hanan karaa buu yidhi, laka adig, awa amliku laka, miyaan kuu hanan karaa, miyaa bimacnaa ma kuu mulkiyi karaa ama ma ku siin karaa wey, an nazaca Allaahu, Ilaahay hadduu siibay, min qalbika, qalbigaada, araxmata, raxmad hadduu Alla ka siibay, anugu miyaan raxmad baan ku siin karaa wey. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo maarata Xaakim iyo maarata Muslim intuu marka waa xadiidkaas saxiixa wey. Yani ninka reebaadiyaha nabigu u yimid, markaasuu: Rasuul Allah, carruurtaad dhunkataan buu yidhi. Haa buu yidhi. Carruurta miyaad? Haa, waan dhunkanaa buu yidhi. Markaasuu Ilaahay baan ku dhaartaye, annagu ma dhunkano yidhi carruur. Marka nabiga wuxuu yidhi: Hadduu Ilaahay raxmadaadii, raxmaddii qalbigaada ka saaray, anugu ma raxmad baan kuu mulkiyi karaa oon ku siin karaa wey. Marka carruurta in la dhunkado oo la soo dhoweeyo oo raxmad la tusiyo waa madlab sharci oo aad u qiimo badan wey. Xadiid kale kusoo xigay 68, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qabala, waa dhunkaday, Rasuululahi sala Allahu calayh wasalam Xasan ibna Cali buu dhunkaday, Xasan ibna Caliy. Wa cindahu, agtiisana, Alaqrac, waa ninkii reebaadiyaha daayita, waa kan Alaqrac ibnu Xaabis baa la jooga, Attamiimi ayaa jaalisun fadhiya. Wa cindahu, agtiisana, Alaqrac ibnu Xaabis Attamiimi jaalisun, waa mid fadhiya agtiisa. Faqaala Alaqrac baa wuxuu yidhi: Ina lii, waxaa ii ahaaday, casharatan, 10, ama cashratan, 10 baa ii ahaaday, min alwaladi, carruur, 10 carruura ayaan leeyahay ama wiil. Maa qabaltu, maana dhunkanin bu, minhum, xaggooda, axadan, axad. 10 carruuraan leeyahay, weligay mid ma dhunkanin buu yidhi. Fa nadara ilayhi, waxaa fiiriyey Rasuul Lahi sala Allahu calayh wasalam. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: Man laa yarxam laa yurxam. Man laa yarxam, qofkaan naxariisanin, laa yurxam, loo naxariisan maayo. Idan carruurtaada inaad u naxariisatay baa lagaa rabaa. Bukhaari baa soo saaray iyo Xaakim maaragtay iyo kayrkoodba way soo saar. Marka xadiidka iyo Muslim baa, xadiidku waa xadiis saxiixa. Man laa yarxam laa yurxam wey, qofkaana naxariisanin loo naxariisan maayo. Aqrabu naas oo raxmadaada u baahanna waxa weeyaan waa carruurtaada iyo zawjadaada iyo waalidkaa weeyaan. Baabka kusoo xiga Imaam Bukhaari wuxuu yidhi: baabu adab alwaalidi, waalidka edbintiisa, iyo wa birihi, u baarinimo samayntiisa, liwaladi, waladkiisa. Carruurtaada inaad tarbiyeyso. Adabku waa tawjiihin iyo tarbiyayn iyo maaragtay inaad hawsha u qunti iyo baari iyo wanaag iyo inaad u samayso. Baabu adab alwaalidi, waalidka edbintiisa iyo tawjiihintiisa, iyo wa birihi, wanaag u samayntiisa, liwaladi, carruurtiisa u sameeyo. Xadiidka 69, can Nucmaan binu Bashiir radia Allahu canhuma ana abaahu, aabbihi ayaa indalaqa bihi, sii qaaday, ilaa Rasuulillaahi buuna u sii qaaday sala Allahu calayh wasalam, yaxmiluhu, asagoo xumbaarsan. Nucmaan binu Bashiir oo markaa dhashay baa aabbihii baa sii qaaday oo Bashiir baa sii qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahi, innii anu ushiduka, waxaan ku makhraati gelinayaa, annii anu qad naxaltu, inaan siiyaa Nucmaan kada wa kada, waxaa iyo waxaasoo xoola inaan siiyey baan makhraati ku gelinayaa, ee makhraati ka ahow. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: akulla waladika, carruurtaada dhammaantood, naxalta, ma siisay? Naxligu waa bimacnaa cataa wey. Carruurtaada dhammaantood ma siisay wey. Akulla waladik, kulla waad fadxinaysaa, mafcuul hormaray wey. Macnaheedu waxa anaxalta, ma siisay weye, kulla waladik, carruurtaada dhammaantood wax ma siisay tanaad siinaysa oo kale? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, carruurtayda ma siinin. Qaala markaasaa nabi wuxuu yidhi: fashhad hayrii, faashhid hayrii, haddaba hayrkii makhraati geli buui. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi: alaysa yasuruka, miyuuse ku farax gelinayna, an yakuunuu, inay ahaadaan, fi lbiri sawa, xagga biriga iyo wanaagga inay kuu sinaadaan, arrintaas miyaada ku farxaynin? Qaala wuxuu yidhi: bala. Qaala nabigu wuxuu yidhi: falaa idan, haddaba haddaad biriga inay isku mid kuu noqdaan aad jeceshahay, limaada u kala eexanaysaa? Sidaasuu yidhi. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari ba wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: laysa shahaadatu, makhraatigelintii uu nabigu yidhi qof kale makhraati geli oo min ama makhraatigalkii min annabiy xaggiisa ka ahday, ruksatun, ruqsa ma ahaanin buu yidhi. Ruksatan, ruqsa ma ahaanin, oo macnaheedu uu ka wado yani Bukhaari baa wuxuu qabaa masaladan ninka la yidhaha Nucmaan binu Bashiir, Cabdullah binu Rawaxa walaashii buu qabay, ninkii Ghaswatu Mu'ta ku shahiidi jiray. Marka waxay ku tiri: wiilkaygan Nucmaan ah Waxbuu siiyey, wax siibay. Markuu siiyey bay tiri, intan kugu aamini maaye ilaa nabiga aad makhraati gelisi, kaa yeeli maaye tiri. Cunugii buu soo qaaday, nabigu u keenay. Markaasuu yidhi, rasuul Allow, wiilkayga Nucmaan waxaa iyo waxaa inaan siiye makhraati ka noqo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, carruurtiisa, carruurtaadoo dhan ma siisay? Mayuu yidhi. Haddaba ani khayrkay makhraati geli buu yidhi. Kadib baa markaa nabiga haddana wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, ma ku farax gelinaysaa biriga iyo wanaagga inay isku mid ku noqdaan? Nacam buu yidhi. Haddaba maxaad ugu kala eexanaysaa sidaas? Markaa masaladu markaa waxaa dood ka jirtaa ee culimmadu ay ka dhexdooda ay fiqiga ku kala duwan yihiin, carruurtaadu ma bannaan tahay inaad kala fadlishay waxsiinta, inaad ku kala duwdid oo qaar u badisay, qaarna aad u yarayso, ama qaar wax ku khaas yeeshi, qaarna aada siinin? Waa masalo dood ka jirta weeye. Aqwaal badan baa ku jira. Markii lasoo ururiyo laba qowl, qolo waa mamnuuc bay dhaheen, xaaraam weeyaan. Qolana waxay dhaheen way bannaan tahay. Labadooduba xadiidkan bay deliishadeen, labadooduba xadiidkan bay deliishadeen. Oo qolo markaa waxay kuwa mamnuuca deliishanahaya waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo makhraati kamuusan noqonin. Diidmadaa uu diiday waxay ku tusinaysaa baa leeyahay dulmi wey. Riwaayaadka qaarkood waa dulmi wey. Marka oo carruurtaada u cadaalad samee. Kuwii banneeyena xadiidka bay deliishanayaana waxay leeyihiin nabigaa wuxuu amrayba fa ashhid hayrii buu yidhi, hayrkay makhraati geli. Baatil hadduu yahay oon bannaanayn, nabigu Muuse dhehen cid kale makhraati geli, Muuse dhehen bay dheheen. Halkaas ayagana lafdigaasi qaateen. Imaam Bukhaari markaa ra'yigiisa wuxuu yidhi, muxuu leeyahay, laysa shahaadatu, makhraatigii oo min annabiyi ka ahday, ruksatan, ruqsa ma ahan. Yacni nabigu makhraatigal uu ka makhraati kici lahaa macnaheedu ma in ruksad ku tahay inaad carruurtaada kala fadlishi ood wax ku kala khaasiishi, kuma tusinaysa ku leeyahay arrinkaas. Inamaa huwa amrun wa nahyun weeyaan, awaamir iyo nahyi la siinayo weeyaane. Ma uhuu yidhi nabigu makhraati uu ka makhraati kacay inay masaladii bannaynaysa ma uhuu leeyahay Imaam Bukhaari isagu halkaasuu aaday. Marka waa masalo ay culummadu markaa isku diidan yihiin. Su'aal baa ka imanayso baabka baabu adabi alwaalidi wa birihi liwaladihi. Biriga hadda waa inay carruurta wax labada sii la garay, laakiin ta'diibka iyo edbinta iyo tawjiihinta hadda xadiidkan kuma jirto. Qayb daciifa maaragtay, qayb daciifa ayay adabku ku jirtay. Numayr maaragtay, nin la yihahdo Waliid ibnu maaragtay ibnu Numayr ibnu Aws ayaa maaragtay hadalkiisibaa wuxuu ahaa oo Bukhaari uu baabka ku keenayo, wuxuu leeyahay saxaabadii iyo taabiciintuu ka hadlay, kaanuu yaquuluuna maaragtay waxay dhihi jireen alsalaaxu min Allahi waaladabu min alaabaa. Waa daciif wey atharkaas. Asalaaxu wanaagga iyo waafajinta iyo khayrka qofka la waafajiyo iyo wanaaggu min Allahi, Ilahay buu ka yimaadaa. Waladabu edbinta iyo tawjiihinta iyo nusxigana min alaabaa, aabbayowgu ka yimaadaa, aabbayowga ayuu ka yimaadaa. Marka waa daciif wey. Marka tarjamada lafdigii ku munaasabka ahaa waa daciif weeye. Qur-aankeenna markaad dib u akhridaan, culimmadu waxay leeyihiin tawjiihinta cunuga la tawjiihiyo, manhajka xayaatada iyo qaabku u noolaan lahaa iyo qaabku u dhaqmi lahaa iyo ummadda si oola tacaamuli lahaa iyo si wax u hogaamin lahaa iyo maarata mas-uuliyadda iyo hawshaas aabbaha iskale, aabbaha ayaa iskale. Iyo maarata maxaa yeelay u fiirsa Nabiyullaahi Yacquub markuu dhimanaya carruurtiisa muxuu ku yidhi? Maa tacbuduuna min bacdii, aniga gadaashay maxaad caabudaysa? Wawasaa bihaa Ibraahiimu baniihi. Ibraahim baa tawxiidka u dardaarmay carruurta wiilashiisii. Yacquub baa wiilashiisi wuxuu ku yidhi maarata maxaa, Luqmaan muxuu wiilkiisa ku yidhi maarata yaa bunaya laa tushrik billaah. Tawjiihin weeye iyo manhaj, manhajayn u jeexay. Waxyaabaha noocaasa waa mas-uuliyadda aabbaha wey. Tarbiyada noocaas ee cunuga la tawjiihin ee maaragtay wixii ku habboon adduun iyo aakhira, salaaxiisa iyo wanaaggiisa ku habboon, cidda indhaha u jeexaysa waddada tusinaysa waa aabbaha wey. Hooyadu waa raxiimad weeyaan, cunuga noloshiisi iyo qaabkaa kale weeyaan, laakiin tawjiihinta waxaan aabbaha laga rabaa, hoggaanka marka sare weeyaan asaga. Marka cadaalad inuu sameeya marka nabigu uu ka diido wuxuu yidhi maaragtay faashhid hayrii. Marka Imaam Bukhaarina wuxuu leeyahay kuma tusinayso makhraatiga nabigu uu hadduu makhraati kaco shahaadadiisa inay arrintaa ruqsad tahay kuma tusinayso ku leeyahay. Marka awlaadda waxaa weeyaan in loo baar maaragtay loo baarinimo sameeyo, waxyaabaha maaragtay loo simo ayaa la rabaa. Bukhaari baa xadiidkan soo saaray fi kitaabkii saxiixa, Muslimna wuu soo saaray iyo maaragtay iyo keyrkoodba, waana xadiidkaas saxiixa wey. Faad Cabdulbaaqi baa wuxuu leeyahay maaragtay laysa cinda Albukhaari qawluhu alaysa yasuruka, lafdiga alaysa yasuruka maaragtay an yakunuu fi lbiri sawa, Bukhaari kuma jirin buu leeyahay lafdiga noocaas. Kadib baa Imaam Bukhaari wuxuu keenay baabu man laa yarxam laa yurxam.
Qofkaana naxariisanin loo naxariisan maayo. Qofkaana maaragtay u naxariisanin ummadda, maaragtay Ilaahay asna u naxariisan maayo. Xadiidka 70aad, can Abi Saciid Alkhudri can inabiy sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man laa yarxamu, ninkaan naxariisanin, laa yurxamu, loo naxariisan maayo. Marka xadiidkan waa xadiid saxiixa, ka dambeeya iyo asaga marka laisku qabto saxiix weeye. Marka taana midaasuu ku tusinayaa. Xadiidka kale ee kusoo xiga ee 71, can Jariir bin Cabdillaahi Albajali radi Allahu canhu qaala, qaala rasuul lah baa wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa yarxamu Allahu, alla uma naxariisto, man ruux laa yarxamu nnaasa, dadka aan u naxariisanin. Dariiqo kale iyo lafdi kale wuxuu ahaa: man laa yarxamu nnaasa, dadka qofkaana u naxariisanin, laa yarxamuhu llahu, laa yarxamuhu llahu, Ilaahay uma naxariisanayo. Idan markaad ad u naxariisati baa adna lagu naxariisanayaa. Marka aad u naxariisati baa adna lagu naxariisanaya. Oo alla maaragtay raxmaddiisa waxaa lagu helaa markaad adu raxiim noqoto oo ummadda u naxariisati oo maaragtay aad wanaaggaas ummadda iyo khayrka aad la doonti. Ayib, xadiidka kale iyo maaragtay kusoo xiga 72, can Abi Cuthmaan Annahdi weeyaan, ana Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu istacmala, wuxuu shaqo siiyey, rajulan, nin buu meel mas-uul ooga dhigay. Faqaala alcaamilu, caamilkii ee mas-uulka laga dhigay baa wuxuu yidhi: ina lii kada wa kada min alwaladi, intaasoo carruuraan Cumarow leeyahay, maaratay maa qabaltu, maana dhukanin buu yidhi, waaxidan oo minhum ayaga ka mida. Fazacama Cumar, bimacnaa qaala Cumar wuxuu yidhi, bimacnaa fazacama Cumar wuxuu sheegay, aw qaala wuxuu yidhi Cumar: ina Allaha caza wajalla laa yarxamu, uma naxariisto, min cibaadihi ilaa abarahum, kuwa ugu baarisan buu Ilahay u naxariistaa. Waa sanad xasana weeyaan sanadkaas, atharkaas. Yani Cumar binu Khadaab nin uu shaqaalo ka dhigay baa wuxuu ku yidhi: Cumarow, intaasoo carruur baan leeyahay, maa qabaltu waaxidan minhum, mid ayaga ka mida maana dhunkanin. Cumar markaa wuxuu sheegay, aw qaala wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajal laa yarxamu, maarata uma naxariista, min cibaadihi ilaa abarahum, kuwa ugu baarinsan buu u naxariistaa. Yani qofka baariga carruurtiisa iyo ehelka u ah kaa weeyaan kuwa Ilaahay u naxariisanayo, laakiin qof aan raxmad lahayn looma naxariisanayo wey. Baabka kusoo xiga, baabu raxmat, baabu alraxmatu, raxmadii, 100 juz'in, waa 100 gabal wey, 100 juz weeye raxmaddu, 100 qaybood weeye. Xadiidka 73, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, asagoo laan maqlay buu yidhi: jacala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu ka yeelay, alraxmata, raxmaddii, 100 juz'in, 100 gabal iyo 100 qidcuu ka dhigay raxmaddii. Fa amsaka, alla waa haystay, cindahu agtiisa, 99, 99 Ilaahay agtiisa u dhigay. Wa anzala, waa dejiyey, fil ardi, dhulkana, juzan, hal qayb, waaxidan oo keliya. 99 buu reebtay Alle, hal xaba keliyu ardada kusoo dejiyey. Fa min dalika aljuz'i, halkaa gabal ee dhulka la soo dejiyey iyo yataraaxamu alkhalqu, khalqu isku naxariisanaya, makhluuqa Ilaahay nafley oo dhan halkii raxmadee dhulka la keenay bay iskugu naxariisanayaan. Xataa tarfaca, ilaa ay kor ooga qaado, alfarasu, faraskii oo ahaa dhadiga ee hooyada, xaafiraha, qoobkeeda, can waladiha, cunugeeda, khashyata an tusiibahu, inay ku asiibto, cabsi ay ka cabsanayso ayay ka dulqaadaysaa oo ka ilaalinaysaa. Idan xadiidkana waa xadiid saxiixa, alimaam Albukhaari iyo Xaakim iyo keyrkoodba way soo saareen. Yacni raxmaddii Ilaahay wuxuu u qaybiyey 100 gabal buu ka dhigay, 99 Ilahay waa haystay, hal xabuu dhulka kusoo dejiyey. Makhluuqa iyo noolo oo dhan halkaa raxmad bay isugu naxariisanayaan. Heer haataa faraska hooyada ee darmaanka la yidhaahdo cunugay dhasho ayay lugta qoobkeeda kor bay saa oga hayn. Hadday dhulka dhigto inay ku dhufatay ka yaabi, sayna ciddideeda ugu dhicin cunuga bay xaafir waxaa leeyahay wixii qoob leh, dameeraha iyo baqlaha iyo faraska iyo qoobab bay leeyihiin. Marka qoobkay saa oga haynaysaa kor sayna ugu dhufanin bay ka xajinaysaa. Waa raxmaday u naxa, khashyata an tusiibahu, inay ku asiibto ay ku dhufato cabsi ay ka cabsanayso bay lugta kor saa uga xajinaysa. Hoodhaan lugta kor marka saa loo xajiyo af Soomaaliya maxaa lagu yidhahdaa? Ay sheekh, maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Neefka markuu lugta kor saa ugu qaada maxaa la dhahaa? Haye Cabdifatax, hade maxaa u taqaanaa? Haye Cumarey, haye Cabdullaahi, indhamale lugta neefka markuu saa dhaa maxaa la yihahdaa? Faras qurama, faras, neef geela, lo, hoodhaadhin baa la yihahdaa. Hoodhaadhin bimacnaa lugtay kor saa ugu haynaysaa. Lugta neefku wuu hoodhaadhinaya, ma geed baa dilay, ma lugtaa xanuunaysa, see weeyaan baa la dhahaa.
Lugtii hoodhaarinaysaa baa la dhahaa. Marka waa af Soomaaliga ma garanayo kolle, ma mantiqa khaas ku yahay, waa qofka xoolaha raacan baa garanaya. Marka qofka xoolaha raacan, marka inaad wada caydhtiin bay tusinaysaa, xoolo nool bayna lahayn. Ya xoolo nool marka ya kuwa shila. Marka waa midaas weeye. Marka lugtii kor saa ugu qaadaysaa, ciddida sayna ugu dhufanin, naxariis u naxariisanaysa dartii weeye. Ariga hata naftirkeeda saasuu dhahaa, riyaha iyo saas kor uga qaadayaan iyo wixii lamidka iyo geelaba. Intaana waxaan kaga soo baxnay raxmaddii iyo wixii ku saabsanaa. Halkan wuxuu ka gelay, wuxuu yidhi baabulwasaati biljaar, bimacnaa baabulwasaati dardaarankii biljaar. Marka biljaari jiiraanka laisu dardaarmo, jiiraanka iyo dardaarankiisa. Xadiidka 74, can Caaishata radi Allahu canha can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa zaala kamuu zuulin Jibriilu maaragtay calayhi salaam yuusinii inuu ii dardaarmo biljaari jiiraanka, xataa danantu ilaa aan ka maleeyo annahu sayuwarisu inuu dhexalsiin doono, uu dhihi doono ha isdhaxleen jiiraanka. Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas kitaabkiisa saxiixa iyo Xaakim iyo maaragtay keyrkoodba, waana xadiis saxiixa wey. Yani maaragtay Jibriil inuu ii dardaarmo jiiraanka, yaa Maxamed uusiika biljaari, ilaa aan ka maleeyo inuu dhihi doono ha isdhaxleen, jiiraanba jiiraanka ku xigaa dhaxlo. Marka jiiraanka xuquuqdiisay ku tusinaysaa. Xadiidka 75, can Abi Shureex Alkhusaaciy radia Allahu canhu can nabi sal Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, Ilaahay iyo yowm alaakhira ninka rumaysanow, falyuxsin, ninka rumaysanaya arrintaa rumeeye, falyuxsin, wanaag ha u sameeye, ilaa jaarihi, jiiraankiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay iyo yowm alaakhira qofka rumaysan, falyukrim, ha karaameeyo oo ha sharfo, dayfahu, martidiisa. Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul, ha yidhaahdo, khayran aw liyasmut, ha iska aamuso. Xadiidkaana waa xadiidka macruufkeed garanaysaana, Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen weeyaano, xadiis saxiixa wey. Lafdi kale wuxuu falaa yu'di jaarahu, jiiraankiisa yuusan dhibin. Idan saddex sifaa meeshan, saddex shay baa lagu sheegayo. Ilaah iyo aakhira ninka rumaysan jiiraankiisa marka wanaag ha u sameeye, ha u sameeyo, qofka martida ha karaameeyo, ee maaragtay khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Baabu xaqiljaari, taa waa dardaaran bay, tanna waa xuquuqdiisa. Baabu xaqiljaari, jiiraanka iyo xaqa uu leeyahay. Xadiidka 76, can Miqdaad ibn Laswad qaala, wuxuu yidhi: sa'ala rasuululahi, wuxuu weydiiyey sal Allahu alayh wasalam asxaabahu can izinaa, zina ayuu weydiiyey, aathaarteeda iyo zina waxay tahay buu weydiiyey. Qaaluu, waxay dhaheen: xaraamun, waa xaaraam wey, xaramahu Llahu, Ilaahay baa xarimay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaa xarimay zinada. Faqaala, nabigaa wuxuu yidhi: lian yazniya, inuu zinaysto, alrajulu, nin inuu zinaysto, bicashrati niswatin, bicashri niswatin, 10 haweena oona jiiraankiisa ahayn inuu ka zinaystaa, aysaru ka sahlan, calayhi, korkiisa oga sahlan, min an yazniya, inuu ka zinaysto, bimra'ati jaarihi, jiiraankiisa qof dumar ah inuu ka zinaysto. Wa sa'alahum, waxaa kaloo weydiiyey can isaraqati ama can isariqati, tuuganimadku nabigu weydiiyey. Qaaluu, waxay dhaheen: xaraamun weeyaanoo xaramahu Allahu caza wajalla wa rasuuluhu baa xarimay tuuganimad. Faqaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: lian yasriqa, inuu xado shakhsigu, min casharati ahli abyaatin, 10 guri inuu wax ka xado oona jiiraankiisa ahayn baa aysaru caleyhi oga sahlan min an yasriqa, inuu xado, min beyti jaarihi, jiiraankiisa gurigiisa inuu wax ka xado. Xadiidkan Adab Almufrad buu Bukhaari ku khaas yeelay, isagaa soo saaray, waana xadiis waxaa weeyaan saxiixa, silsila saxiixna wuu ku saxiixinayaa. Zinadood ogtihiin oo kabaa'irta waaweyn, ayadoo zinadu ay xaaraam tahay oo kabiiro tahay, haddana maraatib bay kala leedahay. Inaad 10 naagood oo jiiraankaada aan ahayn inaad ka soo zinaysatid ayaa ka sahlan qof dumara oo jiiraankaada ah inaad ka zinaysatid. Maxaa yeelay zinanimadkii iyo xaaraamnimadkeedii dembigeedii way leedahay, iyo jiiraankii ood intihaa ku samaysay ood ku xadgudubtay, labadaa dembi bay wadataa. Kuwa aana jiiraankaada ahayn ithmu zina unbay xumbaarsan yihiin oo zina unbaad ku dhacday dembigeedii, laakiin xuquuq jiiraan kumaada xadgudubtay. Tan laakiin zinadii dembigeedii iyo jiiraannimadkii ood ku tumatay bay labaduba wataan. Saa darteed waxaa la mida maxaarimtaada iyo dumarka kuu xiga ood ka zinaysata, ayaguna waa la mid wey, way ka khatarsan yihiin xagga dembiga, way ka khatarsan yihiin. 10 guri ood wax ka soo xadi oona jiiraankaada ahayn baa ka sahlan hal sariqo ama gurigii jiiraankaada oo wax ka xadi. Idan xuquuqul jiiraan buu qofka ku tumanaya. Marka waa jiiraanka ood dhibaataysa, aad dhibaato u geysi, khatartaasay leedahay, lama ogola arrinkaas. Baabka kale kusoo xiga, baab wuxuu yidhi Imaam Bukhaari: yabda'u, wuxuu ka bilaabaya, biljaari, jaarku ka bilaabaya. Haddaad wax sadaqaysanaysi iyo haddaad wax bixinaysi Iyo haddaad weliimaysanaysa, dadka ugu yeedhaysa ugu horreeya jiiraankaadaa laga bilaabaa. Xadiidka 77, can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuullah baa wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: maa zaala Jibriil muuse ka zuulin yuusiinii biljaari inuu ii dardaarmo xataa danantu annahu sayuwarisu inuu isdhexalsiin doono. Xadiidkan soo xiga weeyaan baabka wax khuseeya kan, laakiin maaragtay inuu jiiraan ka bilaabay kuma tusinayo. Xadiidka 78, can Cabdillahi bin Camr bni Caas radi Allahu canhuma annahu dubixat lahu, waxaa loo gowracay shaatu, neef adhiyaa loo gowracay oo gowracdeen, bimacnaa reerkiis ama udxiye ahayd ama waxay ahaydba neef bay qasheen. Fajacala yaquulu, wuxuu guda galay inuu yidhahdo Cumar, maaragtay inuu yidhahdo Cabdullah bin Camr bin Caas lighulaamihi, addoonkiisii inuu yidhahdo, ghulaamku waa addoon wey, inuu yidhaahdo: ahdayta, ma u hadiyeysay lijaarina, jiiraanka anaga alyahuudiya ee yuhuudigaha, ninkan jiiraankeenna ee yuhuudiga wax ma u hadiyeyseen? Ahdayta, ma u hadiyeysay lijaarina alyahuudiy? Samictu rasuulalahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: maa zaala Jibriil kamuu zina yuusiina inuu ii dardaarmo biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Xadiidkaana marka Abu Daawuud iyo maaragtay Xaakim iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiid saxiixa wey. Idan Cabdullahi bin Camr bin Caas neefkay qasheen, shaqaalihiisii wuxuu ka bilaabay ama wiilkiisi ama addoonkiisii: war ninkan yuhuudiga ee jiiraanka nala ah ma u geyseen neefkan, wax ma oga geyseen? Halkaa gaalkaata jiiraanka adaa xuquuq buu kugu leh. Idan jiiraanku saddex darajay kala leeyihiin baa layihahdaa, xaqoodu waa saddex martaba wey. Jiiraan maaragtay kugu leh maaragtay saddex xaq kugu leh, iyo jiiraan laba xaq kugu leh, iyo jiiraan hal xaq kugu leh, saddexdaasay qaybood wey. Jiiraanka saddex kugu leh waxaa weeye waa jiiraanka, waana muslim, waana qaraabadaa wey. Xaquljiwaar iyo xaqulislaam iyo xaqulqaraabuu kugu leh. Jiiraanna labuu kugu leehayo, waa muslim waana jiiraanka, laakiin qaraabo ma tidiina. Xaqulislaam iyo xaquljiiraan buu kugu leeyahay. Jiiraanka halka xabalaana waa gaal weeye, qaraabadaana ma aho. Idan qaraabana kulama aho, muslimna ma aho, laakiin waa jiiraan buu kula yahay. Idan marka Cabdullahi bin Camr bin Caas wuxuu ka bilaabay, wuxuu yihi: war jiiraanka yuhuudiga ma looge? Halkaana waxaa laga qaadan jiiraan gaal haddaad la noqotay inay dhib lahayn. Jiiraan waa lala haddii muslimiintu ay xoog leeyihiin, gaalka haddaad jiiraantihiin oo agtaada uu guri kuloo dhimiyiin muslimiinta la nooleeyihiin, wax dhibaataa ma leh. Ee waxaa daran meel ayagu aqlabiyadda iyo dowladdoodu ay ka talinaysa inaad degti baa khatara mooyaane. Baabka kusoo xiga 79, can maaragtay baabu yuhdi, wuxuu u hadiyeynhayaa qofku ilaa aqrabihim baaban, albaab ahaan qofka waxa ugu dhow. Markaa sadaqa iyo aan wax hadiyadaad bixinaysa, albaabka kugu soo xiga ayaad ka bilaabaysa oad u hadiyanaysa. Yuhdi wuxuu u hadiyeynaya ilaa aqrabihim baaban, midka albaab ahaan u soo xiga. Xadiidka 79, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, ina lii jaarayni, laba jiiraan baa ii ahaaday, fa ilaa ayihimaa koodeeba uhdi wax u hadiyeeyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minki baaba, albaab ahaanka kuu soo dhow kaa u hadiyee. Xadiidkan Bukhaarina wuu soo saaray fii saxiixi, Xaakimna wuu soo saaray, waana xadiidkaa saxiixa wey. Yani Caaisha weydiisa, way tiri: laba jiiraan baan leh, rasuul Allow, keen hadiyad aan u geeyaa. Wuxuu ku yidhi: ilaa aqrabihimaa minka maaragtay minki baaban, albaab ahaanka kuu soo xiga kaas weeye. Waa labada saasay u safan yihiin. Fadal, albaab ahaan bay saa u sifan yihiin, marka kuu soo sokeeya kaasaad siin u hadiyeynaysaa buuri. Baabka kale kusoo xiga, baabu aladnaa faladnaa min aljiiraan, jiiraanku say usoo kala sokeeyaan bay xuquuqdana u kala leeyihiin. Xadiidka 80aad, can Ilxasan, waa Xasan ibn Abilxasan wey, Xasan Albasri Abu Saciid, ana waa taabici wey, annahu su'ila, waa la weydiiyey, can iljaari, jiiraan baa la weydiiyey xuduuddiisa, intee jiiraan ila ah, hor iyo gadaal iyo labada dhinacba, xadda jiiraankaygu intee weeye? Faqaala wuxuu yidhi: 40 daaran amaamahu, 40 guri oo hortaada, wa 40 khalfahu, 40 kaa dambeeya, wa 40 can yamiinihi, 40 midigtaada, wa 40 can yasaarihi, 40 bidixdaada. Hadi waa magaaladii o dhanba soo mahad. 40 guri oo hortaada, 40 guri oo kaa dambaysa, 40 guri oo midigtaada, 40 guri oo bidixdaada, waa 160 miya? Meeqa wey? Yani afar sideed, afar afartanaad meeqa wey? Waa 160 wey. 160 guri waa halkan iyo xaggay gaadhaysaa? 160 halkan iyo Boorneeni bay gaadhaysaa mo so way kasii shishaysaaba. Laynkan haddii saa loo tiriyo ilaa waxaa laga yaabaa inay Masinuur ay gaadhaa dhici karta. 160 guri ya boostada way gaadhayaan. Ideen magaaladii o dhan baaba jiiraankaada halkaa. Markaa waxay culimmadu isku qabteen Xasan weeyaan horta atharkan sanadkiisu waa xasan. Culimmadu waxay isku qabteen xaddul jiiraan. Horta albaabka kugu dhegan ayadoo laiskuma haysto inuu jiiraankaada yahay, aqrabu naas inuu yahay jiiraankaada albaabka kugu dhegan. Intaa wixii ka shisheeya oo albaabka kugu dhegan aan ahayn, xadda intay leedahay wax xadiid ah oo nabiga ka sugnaaday oo xadidahaya ma leh. Saa darteed culimmadu warar badan bay sheegeen, atharkan baa ugu badan inay soo deliishadaan. Marka laakiin qowlka ugu muhiimsan waxaa weeyaan curfigaa loo celinayaa. Curfigu wuxuu u yaqaano inuu jiiraankaada yahay waa jiiraan. Waxa curfi ahaan waa jiiraankaada aan la dhahaynina jiiraan wey. Hadda tusaale ahaan guryaha boostada ku yaalla curfigaanu inay jiiraan kula yihiin miyaan ma la dhihi? Lama dhahayo, lagu dhihi maayo. Haye, Bakistan iyo halkaas dadka guryaha ku yaalla jiiraan baan miyaa la dhihi? Curfigaa loo celin bayn. Curfigu wuxuu dhaho waa jiiraan, waa jiiraan. Wixii curfi ahaan loo arkay inuusan jiiraan ahayn jiiraan maaha wey. Marka laakiin culimmadu qaar 40 sidan bay u cabireen, qaar waxay dhaheen inta masaajid ku wada tukata, maalan xaafadda masaajid markuu yaalla inta masaajidka ku wada tukata. Qola waxay dhaheen tuul haddii magaalo aadaanku intuu gaadhayo, dhawaaqa aadaanka inta laga maqlayo, dee aadaanka dhawaaqiisa mikrofoonka haddii hadda waaga mikrofon ma jiro, aadaanka masaajidkaad ku tukatay aadaankiisa oo jiiraanka la tahay aadaankiisa inta uu gaadho waa jiiraankaabay dhaheen. Qola waxay dhaheen tuuladaa hadday yar tahay dadka wada degan oo dhan. Laakiin waxaasoo dhan mar hadduusan daliil ku soo aroorin, waxaa weeyaan curfiga ayaa loo celinaya. Intaa kadib wuxuu yidhi, bal baabkana dhegaysta. Wuxuu yidhi baabu man aqlaqa, ninkii xidha albaaba, albaabka ka xidha, cala aljaari, jiiraankuu albaabkii ka xidhay, jiiraankii wax u soo doontay buu albaabka ka xidhay, dhibaatada ay leedahay iyo khuduuradeeda. Xadiidka 81aad, can Ibni Cumar radi Allahu canhu. Waanu 90-kan gaadhsiinayna marka aadaanka haddii waqtiga la gaadha hadda koleeto waanu wadaynaa ilaa aan ka gaadhno, wax yar baa noo dhimanay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: laqad ataa calayna, waxaa noo yimid, zamaanun, zaman baana soo maray buu Cabdullahi bin Cumar. Aw qaala, wuxuu yidhi, xiinun, zaman baana, waa isku mid weeye zamaanun iyo xiinun haddii la yihahdo. Wamaa axadun, axadna uusan ahayn, axaqu mid oga xaqnimo badan, bidinaarihi, dinaarkiisa, iyo wa dirhamihi, min akhiihi almuslimi, walaalkiisa muslimka uusan ka xigin. Zaman waxaana soo maray bu Cabdullahi bin Cumar, xoolahaada walaalkaada muslimka aada ka xigin, hadduu baahdo intuu soo kuxuu iska qaadan. Uma alaana, hadda buu yidhi, addinaaru, dinaarkii, iyo wadirhamu, dirhamkii ayaa axabu laga jecel yahay buu yidhi, ilaa axadina, axad kaana min akhiihi, walaalkii almuslima, muslimka xoolihiisuu ka jecel yahay buu yidhi. Samictu nabiya ayaan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, asagoo leh: kam min jaarin, alla jiiraan badana ama meeqo jiiraan, mutacalliqin uu ku dhegahayo, bijaarihi, jiiraankiisa uu qabsanayo, yowma alqiyaama. Imisaa jiiraan jiiraankiisa qiyaamada uu qabsan. Yaquulu, uu dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, haadaa midkan aqlaqa, waa xidha, baabaha, albaabkiisa, duuni, aniga sokodaydu albaabka iga xidhay. Fa manaca, waa diiday, macruufahu, wanaaggiisii iyo kaalmadii buu ii diiday. Rabbi baa lagu dacweynayaa. Waa arrin khatara wey. Waa xasanun ligayrihi wey atharka, xasanun ligayri ama xadiidkaas uu nabiga ka warin maaragtay xasanun ligayrihi wey. Fuaad Cabdulbaaqi wuxuu leeyahay ma soo ku soo aroorin kutubu sita, kuma soo aroorin buu leeyahay, laakiin atharku waa athar, xadiidku waa xadiid xasana. Macnaheedu ninkii jiiraankaabaa qiyaamadii jiiraankiisii buu qabsan. Markaasuu leeyahay: rabbiyow, ninkan wuxuu iga soo xidhay albaabku iga soo xidhay, aqlaqa baabahu duuni, ani sokadu albaabka xidhay, fa manaca macruufahu, wanaaggiisii buu ii diiday. Sidoo kale Cabdullahi bin Cumar wuxuu tusinayaa wadcigu suu isu bedelay. Waxaana soo maray buu yidhi zaman maaragtay aana walaalkaada maaragtay aada oga xaqnimo badnayn lacagta aad leedahay iyo dhaqaalahaada walaalkaa aada ka xigin. Waxay dhahaan salafku markii laga sheekaynayo labada qoys ee jiiraanka ee saxaabadii iyo salafkii hore ahaa, reer hadday wax karsadaan, reerkii ku xigay ayagoona wax karsanin marti hadday u timaado ayna markaa waxba hayn, intay iska soo kacaan oy kuwan kale u yimaadaan ayagoona idan samayn bay aayar digsiga intay ka ritaan bay u geyn jireen. Kuwan kalena wax dhibaato mayna arkeen, ama intay doonaanba digsigii bay qaadan hayaanbo dhanba. Markaas reerkii waxay dhahan: war digsiga annaga yaa qaat, annagaa idinka qaadanay oo marti baa noo timid, Allah idiin barakeeye ayay dhahayaan. Hadda ka warran reer digsi karsanaya diba inta islaan usoo wareegta iskaba qaadataba, war digsigayga maxaa marti baa ii timid oon u geynhayaa. Dagaalkii ka dhaca waxaa laga yaabaa inay Ruush iyo Maraykan isugu yimaadaan. Marka waa arrin. Marka wuxuu leeyahay aanna dan ka lahaan jirin, aanna ka jeclaan, laakiin hadda waxaa yimid buu yidhi inaan diinaarkii iyo dirhamkii aan ka jeclaano walaalahanada muslimiinta ahaa. Waa wax hadda jooga weeyaan. Waxaad arki guri dheer nin dhistay oo intaasoo dabaqa, walaalkiina waxaa laga yaabaa inuu guriga waardi ka yahay oo dhaho intaasaan xisaan kugu samay, guriga waardi ka noqo baa dhici karta.
Ama uu u yimaado walaalkii u yimaado oo kaalmadoona oo leeyahay, imise jeer baad igu soo noqnoqotay niyo, xogaagaa qaado, dib dambe agtayda kuma arki karo. Isna wuxuu ku jiraa cimaaro intaa dhan buu ku jiraa. Marka waa quluubteenni in badanoo dadka quluubta adduunyaa fadhiisatay. Salafkiina waa kan wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar, waqti waxaana soo maray diinaarka iyo dirhamku maaragtay axadkaana uusan walaalkii ka jeclayn, laakiin hadda wuxuu yidhahay waxaan ka jeclaanay dirhamka iyo diinaarka baan ka jeclaanay. Baabka kale kusoo xigay Imaam Bukhaari wuxuu yidhi baabu laa yashbacu ama laa yashbac yuusan dhergin duuna jaarihi, jiiraankiisa kadib, bimacnaa jiiraankoodoo baahan inaad dheragti laguma ogolo. Laa yashbac ma dhergo duuna jaarihi. Xadiidka 82 can Cabdillahi bin maarata Musaawir qaala wuxuu yidhi samictu Ibn Cabaas baan maqlay yukhbiru asagoo ka warramaayo Ibnu Zubayr wuu u warramahayo, yaquulu ilaahi samictu nabiyaan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh laysa almu'minu mu'min xaqiiqiya ma ahan alladii kii yashbacu dhergi wa jaaruhu jiiraankiisana jaacun uu baahan yahay. Kaa muslim mu'min dhab a maho, marka waa naaqis liimaan maaragtay. Laysa almu'minu wey, yani wuu gaaloobay looma jeedo. Laysa almu'minu maaragtay kamaaluliimaan nin ku sifoobay ma aha alladii yashbacu dhergahaya wa jaaruhuna jaacun u baahan yahay. Adab almufrad buu ku soo saarayaa, waana saxiix, silsila saxiixna Sheekh Ibrahim uu ku saxiixinaya. Innaga waxaa dhici karta jiiraankaadoo baahan cuntadii intaanu ka dheragnay inay qashinka lagu ridaa dhici karta, inay qashinka lagu ridaa dhici karta. Jiiraankaadana ogow xalay inayna seexanin baa laga yaabaa gaajo darteed. Warba kama haynaba innaga, wax waroon ka hayna male. Marka waa arrin khatara wey, arrintaas lama ogolo. Baabka kale kusoo xiga baabu yukthir ha badiyo maa almaraqi, maraqa biyihiisa ha badiyo oo fa yuqsimu ha u qaybiyo fi ljiiraani. Ama yukthir wuxuu badinayaa maa almaraqi buu badinayo, fa yuqsimu fi ljiiraan buu u qaybi. Yacni markaad wax karsanaysa maraqii iyo raashinka inaad badisi baa lagaa rabaa si jiiraanka wax uga siisi. Rooti iyo waxbaa lagu cunaayo, khubsi iyo waxbaad ku cunaysaa, maraq badi si jiiraankaada wax kaaga helaan. Xadiidka 83 can Abi Dar Alghifaariy radi allahu canhu qaal awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliili, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay Nabi Maxameda bihalaatin saddex arrimood. Asmacu inaan maqlo, waa udiico adeeco maarata madaxweynaha, walow licabdin mujadaci alatraaf, walow addoon sanka iyo dhagaha iyo la gooyeyba haba ahaadee. Waidaa taa waa qodobka inaan adeeco intuu sharciga nagu hogaaminhayo wey. Waidaa sanacta haddaad samayse, ama dhinaca kale waxaa la dhihi karaa asmic adeec, asmic maqal oo waadic adeec maaragtay weligaada, walow licabdin mujadaci latraaf haba ahaado. Waidaa sanacta haddaad samaysa Abudarow maraqatan maraq haddaad samaysa, innagu maxaan dhahnaa? Maraq baan dhahnaa, soma waa af carabi wey. Maraqatan maraq haddaad samaysa, fa akthir badi maa aha biyaheeda badi. Maraq baad samaysanaysaa, khubsi inaad ku cuntaa rabtaa, biyaheeda badi. Uma ndur fiiri buu yidhi ahla beytin dad ehlu guri oo min jiiraanika jiiraankaada fiiri, fa asibhum wax ka sii minhu xaggiisa bimacruufin si wanaagsan wax oga sii. Wasalli salaata salaadana tuko liwaqtihaa salaada waqtigeeda tuko. Oo haddaad masaajidka iyo dadka haddii salaada aad ogtahay inay waqti ka qaadahayaan, waqtiga salaadaadu ku tuko. Fain wajadta haddaad u timaado, haddaad heshay alimaama imaamkii qad sallaa inuu tukada masaajidka, faqad axrasta salaataka salaadaadii waad ilaashatay oo waad xasilisatay oo waad xifday oo waad tukatay waqtigeeda. Wa ilaa ayagoona tukan haddaa u timaadi fahiya naafilatun, waa sunno weeyana iskala tuko. Wa fii riwaayatin bilafdin wuxuu ahaa yaa Abaa Dar idaa dabakta haddaad wax karisi maraqatan maraqatan maraq haddaad karisay, fa akthir maaa almaraqati maraqa biyihiisa badi. Wa tacaahad soona fiirfiiriyo soo baadhbaadh jiiraanaka jiiraankaada, aw aqsim qaybi fii jiiraanika jiiraankaadana u qaybi. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Muslim iyo maaragtay keyrkiibaa soo iyo Xaakimba way soo saarayaan, waana xadiis saxiixa. Baabka kusoo xiga baabu khayr ljiiraan, khayruljiiraani jiiraankana ugu khayr badan. Xadiidka 84 can Cabdillahi bn Camr bni Caas radi allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala wuxuu yihi khayru lasxaabi asxaab kuwa ugu khayr badan cinda Allahi tacaala ilahay agtiisa khayruhum kan u khayr badan weeyaan lisaaxibihi saaxiibkii. Wa khayru ljiiraani jiiraankana ugu khayr badan cinda Allahi ilaahay agtiisa tacaala sarreeye khayruhum kana ugu khayr badan weeye lijaarihi jiiraankiisa. Xadiidkana Tirmidi iyo khayrkii ayaa soo saaray. Baabuljaari saalix, jiiraanka saalixa ee wanaagsan iyo wixii ku soo arooray. Can Naafic ibni Cabdilxaaris can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi min sacaadati almar'i almuslimi, qofka muslimka rayrayntiisa iyo guulaysigiisu waxaa ka mid a almaskanu alwaasic, guri weyn Iyo waljaaru saalixu, iyo jiiraan fiican, iyo walmarkabu lhaniyu, iyo gaadiid fiican. Intaa qofka muslimka hadduu helo waa guushiisii fi dunya wey. Saxiixun ligayrihi wey. Yani min sacaadati almar'i almuslim, qofka muslimka guulaysigiisa adduunyada uu ku guulaystay iyo reerhayntiisa iyo raaxadiisu, maskan waasic, guri weyn oo waasaca wey, iyo jiiraan saalixa, iyo gaadiid hayin oo fiican. Waxaa ku jiri jir riwaayaadka qaarkood iyo mar'a saalixa, iyo qof dumar oo fiican. Intaa cagsigeedna waa min shaqaawati marka muslim weeyaan. Baabu aljaari suu, jiiraanka xun. Xadiidka 86, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, kaana wuxuu ahaa min ducaai nabiy sala Allahu alayh wasalam, nabiga ducadiisa: Allahuma, Allahayow, inii acuudu bika min jaari suu fi daari lmuqaami fi jaari dunya, fa ina jaara dunya yataxawal. Yani allahuma, Allahayow, inii anu acuudu waan magangeli, bika adiga, min jaari suu'i, jiiraan xun baan kaa magangelaya, fii daari lmuqaam, nagaadiga daarteeda oo magaalada ah, magaalada inaad jiiraan xun aan ku yeesho baan Ilaahu kaa magangelaya. Fa ina jiiraana addunya, riwaayad kale wuxuu ahaa fa ina jaara albaadiyati wey, taasaana saxa. Fa ina jaara albaadiyati yataxawalu, waa wareegi. Baadiyaha waad iska guuriba, waad ka guuri jiiraan hadduu kugu xumaado, laakiin magaaladii guriga meeshaad ka dhisatay kii kale jiiraankaada kama guuri karti. Marka waad wada degantihiin meeshaas. Marka kaana waxa weeyaan atharka xadiidkana waa xadiid xasana weeyaan, Nisaa'i keyrkii way soo saareen. Xadiidka kale 87, can Abi Muusa Alashcari qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu, saacaddu dhici mayso, xataa yaqtula, ilaa uu ka dilo, alrajulu ninkii, jaarahu, jiiraankiisa uu dilo, wa akhaahu, walaalkii uu dilo, wa abaahu, aabbihii uu dilo. Waa xadiid xasana weeye. Yani suul jaar wey, yani fasahaadka dhici doona. Qofku wuxuu dili jiiraankiisii buu layn, oo aabbihii buu dili, oo walaalkii buu dili, oo jiiraankiisuu kufsanayaa. Waxa weeyaan waa jiiraan xumi weeye arrintaas oo aad iyo aad u liidata wey. Baabka ku soo xiga, baabu laa yu'dii jaarahu, jiiraankiisa yuusan dhibin, jiiraankiisa ayuusan dhibin. Xadiidka 88, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qiila lilnabiyi, waxaa loo yidhi sala Allahu alayh wasalam: yaa rasuul Allahiyo, ina fulaanata, gabadha la yidhaahdo, taquumu leyla, habeenkii bay istaagtaa, salaatuleyl tukataa, wa tasuumu nahaara, maalinkana way tukataa, way soontaa, wa tafcalu, way samaysaa, kada wa kada, wa tasadaqu, way sadaqaysataa, intaasoo wanaag bay samaysaa, laakiin maxay keentay? Wa tu'dii, waxay dhibtaa, jiiraanaha, jiiraankeediina, bilisaaniha, carabkay ku dhibtaa. Waa gabadh carab kulul weeye. Nabigu muxuu yidhi? Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: laa khayra fiiha, wax khayroo middaa dhexdeeda ma jirto. Hiya iyadu min ahli naar, ehlu naar weeyaan, ehlu naarkii ka mid tahay. Maxaa yeelay jiiraankaba hadday dhibayso waa ehlu naar weeyaan. Qaaluu waxay dhaheen: wa fulaanata, gabadha layihahdana, tusallii, way tukataa, almaktuubata, salaada faradka, wa tasadaqu, way sadaqaysataa, biahwaarin, caano fadhiya gobolkood. Yani ahwaarka waxaa la yihahdaa jamcu thawr, alaqid waa alqidca min alaqid wey, waa jab caanaha fadhiya ka mida. Caanaha fadhiya af Soomaaliya maxaa lagu ma caano fadhiyo ma la dhahaa? Sheekh Maxamed, maxaa la dhahaa caano fadhiya? Ma caano fadhiya unba garhoodh ah? Haye Cabdifatax, kalbaa. Haye adigana kalbaa, caano garoor. Haye adigana kalbaa. Ya haye garoorra maxaa la dhahaa? Ma isla iyadan ba? Almuhim waad garateen. Watasadaq, way sadaqaysataa, biathwaarin, gabal caano fadhiya ah qayb jabkeedna way sadaqaysataa. Bimacnaa sadaqa badan ma bixisa, laakiin salaada faradkana way tukataa. Walaa tu'dii, laakiin ma dhibto, axadan, axad ma dhibto oo jiiraanka. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: hiya min ahli ljannati, ehlujannahay ka mid tahay gabadhaas. Marba haddii carabkeeda laga nabadgalay oo jiiraanku ka nabadgalay, salaadii faradka ana ay ilaalisay, waa janno gasho wey. Idan marka waa ninkana waa lamid wey. Marka jiiraanka khatartuu leeyahay bay ku tusinaysaa. Xadiidka 89aad ee u dambeeya baabkeena, 30 xadiid baan ugu talagalay inaan qaadanee. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, janno geli mahayo, man ruux laa ya'manu uusa aamin ka noqonin, jaaruhu, jiiraankiisa, bawaa'iqahu, dhibkiisa, adihiisa iyo dhibaatadiisa cidda ayna jiiraankiisa ka nabadgelin, janno qofkaa ma gelayo. Macnaheedu weligii janno geli maayo, min asaabiqiin, maca saabiqiin ma gelayo wey, oo lagu gaaloobi maayo jiiraankaoo la dhibo hadduusan xalaashanin, laakiin jannadii awalka aad ka geli lahayd baada helaynin. Xadiidkan Imaam Muslim iyo keyrkiiba way soo saareen. Baabka ku soo xig, baabu laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsa shaatin baa maarata, waa xadiidkaas 90aad. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.